Shirka guddiga nabadgelyada gobolka ayaa maanta ka qabsoomay xafiiska badhasaabka gobolka Salal. Kulanka uu shir guddoominayay badhasaabka cusub ee gobolka Salal, ahna guddoomiyaha guddiga nabadgelyada gobolka, Mudane Cabdi Siciid Faahiye, ayaa waxaa ka soo qayb galay taliyaha ciidanka ilaalada iyo difaaca xeebaha ee saldhigga labaad ee dalka, Gaashaanla Sare Cumar Caadil Qalinle, taliyaha qaybta booliska gobolka Salal, Gaashaanla Sare Cabdilaahi Xasan Maxamed, iyo weliba taliyaha ciidanka laanta socdaalka ee gobolka Salal, maayarka degmada Saylac, Mudane Maxamuud Cigaal Wacays, iyo mas-uuliyiin kale. Kulanka oo socday muddo saacada ah ayaa lagaga wada hadlay ilaalinta iyo adkaynta nabadgelyada gobolka. Geesta kale, badhasaabka gobolka Salal, Mudane Cabdi Siciid Faahiye, ayaa kulan isxog waraysiya la qaatay mudanayaasha golaha deegaanka degmada Saylac oo uu horkacayo duqa degmada Saylac, ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, Mudane Maxamuud Cigaal Wacays. Waa Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.